Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu llucaabi yusiibu thawb. Baabu bayaani xukmi llucaabi, dhareerkii xukunkiisa caddayntiisii buu u baab yahay, yusiibu thawba, marada asiibaayo. Marka dhareerkaasi najaas miya mase najaas ma aha? Wbilisnaadi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxamadi qaala xadahanaa Wakiicun, huwa bnu ljaraax alru'aasiy, can Xamaad bni Salma can Muxamed bni Ziyaadin, Muxamed bni Ziyaad aljumaxiyu, hiqat habt, rubama arsala, xadiiduhu fi lkutub الsita. Can Abi Hurayrata qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, xaamila alxuseyn bni Caliyin, Xuseen bin Cali, isagoo ku xambaarsan ah, calaa caatiqihi, garabkiisa, yacnii korkiisa ku xambaarsan oo deegta uu u saaran yahay, wa lucaabuhu, dhareerkiisuna, yasiilu, uu da-ayo, caleyhi, korkiisa uu ku da-ayo. Xuseen markaa yacnii dhareerkiisiina uu korkiisa uu ku da-ayo. Nusakha qaarkood, yani Usuul Khatiya iyo madbuuca Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, Imaamu Dahabina siyarka se uu ku wariyey min ariiqi Ibni Maaja, weliba uu uga wariyey, Tuxfatulashraafka, Misbaaxu Zajaajaha, kulli waxaa ku taalo Alxasan, xaamil Alxasan, waana riwaayada Axmed sida waafaqsan can Wakiic. Ayb, Usuul Lkhatiya waxaa ku timid iyo madbuuca sidaas Xuseyna ku timid aan ujeedaa, xaamil Alxusein. Tuxfatulashraafka iyo Misbaaxu Zajaajahana Alxasan ayaa ku timid, Alxasan. Riwaayada Axmed oo can Wakiicna waxaa waafaqsan sidaas oo Alxasan inay tahay, laakiin kitaabkan makhduudaadkiisa oo dhan iyo alimaamu Dahabi oo xadiidka warinayo weliba min ariiqi Ibni Maajah ka warinayo, Xusein ayaa qoran. Muqaltaay, alxaafid Muqaltaay, waxa uu yihi: hada xadiidun isnaaduhu calaa rasmi saxiix. Xadiidkan marka isnaadkiisu wuxuu ku astaysan yahay saxiixa. Ayb, waxaana laga qaadanayaa dhareerka bani aadamku inuu daahir yahay, dhareerka bani aadamku inuu daahir uu yahay oo najaas uusan ahayn. Ayb, wixii matagga iyo ma laga hadlaayo, iyo waxaa gudaha caloosha ka yimaado, cuntadii isbedeshay ma laga hadlaayo, ee dhareerkan afka qofka ka imaanayo, afkiisa ka imaanayo, candhuufta iyo dhareerka iyo iyagu waa daahir, najaas ma aha, maadaama bani aadamka isagaba uu daahir yahay. Xayawaanka daahirkana waa la mid ayaga isagana. Xayawaanka marka daahirka ah, xayawaanka daahirka marka kan la cuno keliya maaha, waa ka guda weyn yahay. Xayawaan aan la cunin oo daahir ahaa jiro. Xayawaanaadku eyga iyo doofaarka unbaa najaas ah iyo wixii ka dhasho, laakiin dameeraha iyo waxyaabaha lamidka ah iyo lama cuno dameerka, haddana waa daahir, xayawaan oo daahira, dhididkiisa iyo marka iyo dhareerkiisa iyo najaas ma aha. Xadiidka Anasna wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bazaqa fii thawbih. Xadiid Bukhaari ku suganna, nebigu sal l slama xaaka ayuu masaajidka ku arkay derbigiisa, gacantiisuu uga tiray nebiga sal l slam oo uga xogay. Kabacdina dadka ayaa wuxuu yidhi: hadduu midkiin xaakoonayo masaajidka dhexdiisa, sidaanoo kale ha yeelo. Maradiisuu qabtay, marka waa ku tufay, markaasuu isku laabtay nebiga sal l slam, sidaanoo kale hay. Marka maadaama candhuuftii uu maradiisii ku tufay, taa marka waxay daliil u tahay najaas inaysan ahayn. Hadday najaas tahay ma sameeyeen sidaas nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ayb, axaadiidtaas marka axaadiid kaloo fara badanna waa ku soo arooray mas'aladan. Qaala: baabu lmaji fi linaa, ku tufitaanka yacni xukunkiisii caddayntiisiibuu u baab yahay, fil inaa'i, weelka dhexdiisa in lagu tufo.
Yani qofka inuu biyo intuu soo qaato weelkii uu ku tufo haddana. Yani arrintaa waxay tahay weelkii ma waxbay u dhibaysaa oo ma najaaseyneysaa biyihii ku haray oo majadaas iyo afkaas wixii ka soo baxay oo lagu shubay ma najaaseyneysaa? Wa bihi qaala xadahanaa Suweyd bnu Saciidi qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna wa huwa Abu Muxamed Almakiyu hiqat imaam, can Miscarin, huwa Miscar bnu Kidaan Alkuufiy, xaa waxadahanaa Muxamed bnu Cuthmaana bni Karaama wa huwa alkuufiyu hiqat rawaa lahu lbukhaariyu wa Abu Dawuuda watirmidiyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad bnu Usaama can Miscarin, Miscaro isaga soo dhacaa sanadka, can Cabdiljabaar bni Waailin, waa Cabduljabaar bnu Waail bni Xujrin, aabihii kama uunan maqlin dabcan. Can abiihi, aabihii oo Waa'il bni Xujrin ah, qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, utiya bidalwin, isagoo loola yimid wadaan, famadmada minhu, waa ka luqluqday, famajja fiihi, waa ku tufay, marka dhexdeeduu ku tufay. Ayb, famajja wuu ku tufay, fiihi dhexdiisa, miskan ayuu ku tufay, ow amase adyaba min almiski, wax ka udug badan miskiga ayuu ku tufay. Ayb, marka miskan macnaha marka waxay tahay majada mafcuulkeeda waay, waxaana laga wadaa walmuraadu bihi mima akhadahu min famihi, fii famihi, mima akhadahu fii famihi. Yani nabiga sal l slam wadaantiibuu biyaha ka qaatay, afkuu ku shubtay, waa ku shubay, wadaantiibuu ku shubay, wuxuu ku shubay iyadoo sidii hore ka caraf badan, ka udug badan, oo yacni miski iyadoo oo ka ay tahay ama kaba udug badan ayuu markaa yacni uu ku tufay. Ayb, nabiguna sala allahu calayhi wasalam hadda waxaa yani waxaan ka hadlayna waxay tahay bani aadamka haddii uu afkiisii biyo uu ka soo bixiyey weel biyo ku jiraan uu ku tufo, ma najaaseynayo? Ma najaaseynayo in la yeelo. Laakiin siday tahay arrintaas? De nebiga annagana ma la mid nihin nebiga sal alla ly salam, oo rasuulka isaga candhuuftiisa waa la barakeysanayey, dhididkiisa waa la barakeysanayey, oo candhuuftiisa dhulka ma dhici jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin adiga haddaad inaad yacnii dad weelkood biyo ama wax ugu jira inaad intaad afka ku qaadataad ku shubto, waa laga ashashayaa adiga midaadan, nacam, rasuulka la mid maahid adiga, nacam. Hadda waxaa laga hadlaya laakiin xukunkeedu waa maxay? Majadaas xukunkeedu waa maxay? Xukmu hadihi almaja si kastooy ahaato horta najaas inaynan ahayn, waxna aysan najaaseyneynin. Wastanhara, nebigu waa firdhiyey, biyihii buu sanka ka soo firdhiyey, khaarijan, meel bannaanka ka ah, min addalwi, wadaanta xaggeeda bannaanka ka ah buu ku ayuu kaga sandaarsaday, yacnii bannaankuu ku sandaarsaday, laakiin biyihii waa kusoo biyihii afka waa ku soo tufay. Ayb, Muqaltaay waxa uu yidhi: hada xadiidun, xadiidkan lowla inqitaacuhu laxakamnaa bisixati isnaadihi calaa rasmi saxiix. Haddii inqidaaca ku jiro aynan ahayn, waxaan xukumi lahayn buu yidhi inuu nooca saxiixa uu yahay. Fa ina bna Maciin qaala, waayo Yaxya bnu Maciin waxa uu yidhi: lam yasmac Cabduljabaar min abiihi shay-an, Cabduljabaar aabihii waxba kama uusan maqlin. Marka xadiidkan waxaa lagu cilaynaa inqiaac beyna Cabdiljabaar iyo wa abiihi, waasita marka meeshaasi marka udhaxayso. Ayb, waasitadaa laakiin waxaa caddaynaysa riwaayada riwaayat Abi Nucaym Alfadl bni Dukayn can Miscarin. Waasitada marka waa iyo ahlu Cabdiljabaar, oo wuxuu yihi Cabduljabaar: xadathanii ahlii can abii. Marka xadathanii ahlii inuu yidhaha lafteeda waa mubham, dadkan waa inuu magacooda la ogaado, xaalkoodu markaasi jarxan wa tacdiilan xaalkooda loo ogaado. Weli marka mubham inqidaac baa marka ciladii inqidaacaa jirto, midan dambana waa un mubham, iyadana riwaaya mubhama waa. Nacam.
Mubhamkuna aadu waa dacfigiisu waa xoogan yahay, dacfi xoogan waay. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Marwan qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin wahuwa almadaniyu hiqat can الzuhriyi wa Maxamed bn Muslim bn Cubaydillaahi الzuhri can Maxmuud bni Rabiic wa kaana qad caqala, wuxuu ahaa inuu gartay majatan, tufitaan, majaha rasuulu llahi sal l slama, nabiga uu soo tufay, fii dalwin, wadaan uu kusoo tufay, min bi'rin, ceel yacni xaggeed xaggii ka ahaatay, lahum iyaga ay lahaayeen. Xadiidkan marka Bukhaari baa warinayo, xadiid saxiixa ku jira waaye. Inkastoo la iskugu khilaafay Ibraahim ibnu Sacdin, ikhtilaaf aan waxba dhibaynin. Ayb, laakiin xadiidka saxiixuu ku sugnaaday, wuxuuna tusayaa xadiidkan tarjamada wixii loo tarjamtay, oo waxay tahay xaafadda Maxamuud ibnu Rabiic oo wiil yar ah xaafadooda ayuu nebigu yimid sal ll ly salam, soo booqday. Wadaan ceel ayaga ay lahaayeen biyo looga soo qaaday ayuu yacni biyihiibuu afka ku shubtay, markaasuu kusoo tufay Maxamuud xaggiisa, isagoo markaas maadaama wiil yarow ahaa istinaas iyo nebigu sal ll ly salam waa ugu wehel yeelayey oo waana kula kaftamayey. Ayb, riwaayadan hadda marka majaha rasuulu llahi sal l slam fii dalwin min bi'rin lahum, wadaantiibuu marka biyihii kusoo tufay. Waxaas marka afka laga soo tufo inay daahir yihiin oo inan najaas ahayn ayaa xadiidka uu tusaa, waayo hadday sidaa tahay ma sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxamuud ibnu Rabiicna markaas 5 jir, ibnu khamsin ayuu ahaa. Riwaayaadka qaar afar iyay ku sheegayaan, wuuna xasuustaa 5 jir. Marka waxay yidhaahdeen sinu taxamulka 5 sano yaa u yar, oo hadduu yahay ibnu khamsin waa xambaari karaa xadiid, laakiin sida xooga badan waxaa loo fiirinaa waxay tahay inuu wax kala sooci karo, tamyiiz. Mar hadduu kala sooci karo, wax xifdin karo, wax garan karo, bani aadamku garashadooda isku mid maaha. Nina 5 jir aaduu wax ugu gartaa, nina 10 jir wax kuma garto. Waxa uun wax laga fiirinaa waxay tahay inuu waxaan kala sooci karo. Qaar waxay yidhaahdeen idaa faraqa bayna addaabbati waalximaar, xoolaha iyo dameerka hadduu kala saari karo waa waxwaa xifdi karaa. Taxamulkii marka sinu taxamulka waa joogaa adigu. Marka masaladaasna marka Bukhaarina kitaabulcilmi ayuuba ku keenay oo kusoo qaatay. Qaala baabu nahyi an yuraa cawratu akhiihi, an yaraa cawrata akhiihi. Baabu nahyi, iska reebidda layska reebay caddaynteedii buu u baab yahay, an yaraa inuu arko qofka cawrata akhiihi, walaalkii cawradiisa inuu arko. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Zayd bnu lxubaab wahuwa alcukliyu can aldaxaaki bni Cuhmaana qaala xadahanaa Zayd bnu Aslam can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi Abu Saciid, can abiihi Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sal l slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tandur ilmar'atu, haweeneyda yaynan fiirinin, ilaa cawrati almar'ati, haweeneyda cawradeeda yaynan fiirinin, walaa yandur irajulu, ninkuna yownan fiirinin, ilaa cawrati arajuli, ninka cawradiisa. Yani haween haween cawradeeda yaynan fiirinin, nin nin cawradiisa yaanu fiirinin. Xadiidkan isnaadkiisu waa xasan. Zayd bnu lxubaab iyo Daxaak bnu Cuthmaan labadaba waa maqbuuliin, waa saduuqaani laa ba'sa bihima. Ayb, tarjamada iyo marka mudaabaqadana waa daahir, oo xadiidku wuxuu reebayaa qof inuu fiiriyo qofka kale cawradiisa. Dabcan nin iyo naag inay isfiirinaynin waa la fahamsan yahay min baabi awlaahu, ee laakiin waxaa laga yaabaa ninku inuu nin kale cawradiis dhib u arkin inuu fiiriyo yaa dhici karto. Si taas aynan u dhicin baa marka layska reebay. Qofna cawradiisa ha fiirinin, nin nin inuu fiiriyo looma waa laga reebay, haween haween inay fiirisana waa laga reebay. Ayb.
Cawraduna marka de waa macruuf inta ay tahay cawrat rajul, maa bayna surati warukba, xudunta iyo jilibka inta u dhexeeyo. Bowdada iyo jilibka khilaafaa ku jiro. Khulaasaduna waxa uu yahay cawradaa laba u kala baxdo: muqallada, cawra muqallada waa saw-ateynka horey iyo gadaal, iyo cawra aan sidaa u adkayn, sida kuwaa u adag yihiin aan u adkayn oo iska mukhafafa ah, laakiin cawro ah inay muuqdaanna aan la rabin. Cawrada mukhafafada marka waa dhici kartaa mararka qaar qofka isagoon udan lahayn, howl iyo shaqo iyo isagoo haayo, xoogaa inay ka yar faydanto. Taasaana lagu xambaarayaa markii nebiga uu faraska orodsiinayey, qisadii Anas, oo markaa hoosguntigii xoogaa uu uga kor uga yar qaadmay oo jilibkii iyo wax lamida marka ama bowdadiisi iyo la arkay. Wuxuu u qasday maahayn, oo waxay ahayd wax uun marka shaqada iyo howlaha la qabana ay dhici karta inay faydanto mararka qaar, laakiin sideeda qofku inuu markaa uu cawradiisa sideedaba uunan u qasdin inuu dad tuso, qof kalena inuu fiiriyo qof kale cawradi. Ayb, marka dadkan ayagu cayaarta isu qaawinaya darteed oo cawradooda ayaga faydaayo, fiirsigoodu marka muxuu noqonaa? Marka qofna waa inuunan qof kale cawradiis fiirsanin. Qofkan bowdadiisa iyo markaad fiirinayso cawradadoowaad fiirinaysaa, qofka inuu ka fogaado waay waxyaabahaas. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax can Sufyaana waa Sufyaan athawri can Mansuuri waa ibn lmuctamir can Muusa bni Cabdillaahi bni Yaziida wahuwa alkhaطmiy hiqat rawaa lahu Muslimu waabu Dawuuda wtirmidiyu fi shamaa'il wabnu Maaja can mowlan licaaisha can Caaishata qaalat: maa nadartu, ma fiirinin bay tiri, ow amase maa ra'aytu, ma aanan arkin, farja rasuuli llahi sal l slam, nabiga farjigiisa, qatu weligey. Xadiidkan waa daciif, fiihi mubham. Waxaa ku jira ninkaa oo Muuse bnu Cabdillahi bni Yaziid uu ka warinayo oo can mowlan licaaishata uu yidhi, ninkaa marka ibhaam baa ku jiro, isagaana xadiidku marka uu daciif ku yahay. Raawiga Caaisha ka warinayo ayaa daciif, ayaa mubham ah macnaha. Ayb, Musanaf Ibn Abi Shaybana xadiidka waa ku jiraa, laakiin can mawlaatin licaaishata saas ugu jiraa. Siday ahaataba marka ama labadu, ama nin ha ahaato ama haweeney ha ahaato, labaduba waa un inay yihiin. Qaala Abuu Bakrin: kaana Abuu Nucaymin yaquulu, Abuu Nucaym wuxuu dhihi jiray can mawlaatin licaaishata ayuu dhihi jiray Abuu Nucaym. Labadu miday ahaataba waa mubham mar walba. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, man iqtasala, qofkii qubaysto, min aljanaabati, janaabada ka mayrto, fa baqiya min jasadihi, jirkiisa ou ku haro, ay ku harto, lumcatun, meel dhalaalayso. Yani meel dhalaalaysa macnuhu waxay tahay meel qalalan oo biyuhu aysa gaarin. Waayo qofku markuu isqooyo meel uu ka qalalan yahay jirkiisa, meeshaas uu ka qalalan yahay meesha kale waa ka muuqataa jirka intiisa kale. Lam yusibha almaau, lumcadaas oo lam yusibhaa ounan asiibin almaa, yacni almaau biyaha aynan asiibin, biyuhu aynan asiibin. Bacdi nusakh marka waxay leeyihiin kayfa yasnac ayaa ku jirta, see samaynaa marka? Waa qubaystay, janaabadii buu ka mayrtay, meel yar oo biyo aysan gaarin oo qalalan baa jirkiisa uu ku arkay. Muxuu samaynayaa marka? Ma meeshaas keliya biyaha ku shubaa mase qubayskii dhan ayuu soo bilaabaa? Se malxiila muxuu sameynaa macnaha? Wabihi xadiidkuu marka sheegay. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wa Isxaaqu bnu Mansuurin qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun wahuwa Abu Khaalid Alwaasitiyu qaala akhbaranaa Muslim bnu Saciidin. Nusakha marka waxaa ku taallo Ibnu Maajaha Muslim ibnu Saciid.
Wasaxiixu Mustalim ibnu Saciid. Sida saxdaa marka ninkan magaciisu waa Mustalim ibnu Saciid, saduuqun caabidun rubama wahim. Can Abi Caliyin Araxbiy, nisbatan ilaa Raxaba, Raxabada ayaa loo nisbeeyey. Marka xada ma reeban tahay mase waa kor dhigan tahay? Labada dabdiba waa la sheegay, Alraxbiy iyo Alraxabiy. Wa huwa Xuseyn bnu Qays, laqabuhu Xanash ayaa la yidhaha, naanaystiisa. Matruukun, rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Aad buu daciif u yahay ninkan marka. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, iqtasala min janaabatin, janaabow ka mayrtay. Fara'aa, wuxuu arkay, lumcatan, meel dhalaalayso, lam yusibhaa, meeshaas oo lam yusibha almaau, biyaha aynan asiibin, gaarin. Faqaala bijummatihi, guudkiisa ama tintiisa ayuu ku sameeyey, sidan buu dhahay. Faballahaa, waa ku qooyey oo waa ku miiray, calayhaa, korkeeduu ku miiray meeshaas. Marka faqaaladan macnaheeda waa min baabi itlaaqi alqowli wa iraadati alficli. Faqaalahaa, sidan buu ku dhahay. Af Soomaaligu xataa saas waa isticmaalaan Soomaalidu. Qofku wuxuu leeyahay shaygan qabo inuu dhaho rabaa, war sidan dheh uu leeyahay, sidaan dheh, sidaan dheh. Marka ku qowlo, ku hadal maaha macnuhu, sidan sameey waa macnaha. Marka faqaala bijummatihi, guudkiisuu ku sameeyey waa. Jummadana marka waa tinta yacni dheer oo xoogaa ilaa meelahan dhegaha soo gaarayso. Marka tintiisiibuu marka sidaa yiri waay, sidaas buu yidhi, waa majuujiyey tintii. Facasarahaa faballahaa calayha, korkeeduu ku qooyey. Marka intuu sidaa u tuujiyey, biyihii ka da-ay, ayuu meeshii qalalnayd buu ku tuujiyey. Xadiidkan marka Xanafiyada xujaystaan oo waxay u xujaystaan xubnaha qaarkood biyihii laga soo qaaday in xubin kale lagu dhaqi karo ay u deliishadaan. Xubin biyihii lagu dhaqay in inta qoyaankii wax laga soo qaato mid kale lagu dhaqi karo. De madaahibta kalena ma ogola sidaas, waayo xubintaani mar haddii biyihii ay kasoo dareeraan, biyahaas mustacmal waayo oo dahaaro loo isticmaalay. Ayb, oo rasuulkuna sala allahu calayh, xadiidka Muslim wuxuu ahaa, madaxiisa wuxuu usoo qaaday biyo aan ahayn biyihii gacantiisa kasoo haray. Marka madaxa biyo hor leh, gacmaha biyo hor leh, wejiga biyo, kulli biyo hor leh. Laakiin Xanafiyada xadiidkani ayay u qabsanayaan, waana ujeedaa. Xadiidkan marka waxaa ku jiro Abu Caliyin Araxbiy Xuseyn bnu Qays, laqabuhu Xanash wahuwa matruuk. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi fii xadiidihi, Isxaaq bnu Mansuur ibni Bahraam Alkowsaj iyo Abubakr bnu Abi Shayba warinayaan. Isxaaq asaga xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: facasara shacrahu, tintiisa ayuu miiray, calayhaa ayuu ku miiray. Meesha faballahaa kii hore Ibnu Abi Shayba uu sidaas yidhi, facasara ayuu yidhi Isxaaq isaga. Ayb, facasara shacrahu calayha, korkeeduu ku miiray. Ayb, xadiidkan marka ninkan unbaa labada dhinacba ku jiro. Wa bihi qaala xadaanaa Suweyd bnu Saciidi qaala xadaanaa Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafiyu can Moxamed bni Cubaydillaahi wa huwa Alcarzamiyu matruukun, rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Can Alxasan bni Sacdin, wa huwa Alxasan bnu Sacdin bni Macbad, hiqat. Can abiihi Sacd bnu Macbad maqbuulu min afraadi bni Maaja, ibn Maaja unbaa u wariyey. Can Caliyin qaala: jaءa rajulu ila nabiy sal l slam, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii iqtasaltu, anigu waan qubaystay, min aljanaabati baan ka mayrtay, wa sallaytu alfajra, salaaddii subax baan tukaday, uma asbaxtu, waan soo waabariistay, fara'aytu, waxaan arkay, qadra mowdici dufri, ciddi wax la eg, lam yusibhu lmaau, biyaha ounan asiibin, biyuhu aynan soo gaarin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low kunta masaxta calayhi, Low kunta haddaad ahaan lahayd masaxta calayhi korkiisa inaad masaxdo biyadika gacantaada aad ku masaxdo, ajza'aka waa kaa gudi lahaa. Yacni waa kaa gudi lahayd haddaad gacantaada sidaa ku dhihi lahayd. Xadiidkanna waa daciifo, ninkaa matruuga ku jiro, Suweyd bnu Saciid laftiisana dacfi baa ku jira, waa soo marnay. Ayb, marka labada xadiid oo baabka ku jirta waa daciif. See la yeelaa marka haddii qofka janaaba intuu ka mayrto markuu musqusha ka soo baxa uu arka meel qallalan, muxuu sameynaa? Waa tegayaa meesha unbuu biyihii biyo ku shubaa. Waayo janaabada yani gusluljanaaba looma shardiyo muwaalaad, iyada muwaalaad shardi uma ahan. Oo qofkii marka waxaana ku tusaya xataa weyse qaadkii lugihii nebiga inuu gadaal ka dhaqay. Yani weysada waajib maku tahay mase kuma ahan, iyada khilaafaa ku jira, taas waana arkaynaa baabka soo socdaan ugu tegaynaa. Laakiin haddii janaabadii qofkii uu ka mayrtay markuu ka baxaayo uu arka meel qalalan, biyuhu soo qaadana waa isku shubaa, meesha unbuu biyihii uu ku shubaya. Haddii marka uu salaad ku tukaday kabacdi uu ogaaday meeluunan dhaqin inay jirtay, de waa inuu meeshii dhaqo, salaadiina soo celiyo dabcan, dib uu salaaddii ka soo celiyo. Hadduu waqtigu aada u dheeraadana, bixaytu qofkan laba ama waqti dheer oo u dhexeeyana, de qubayskii inuu qubaystana. Ayb, qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man tawada'a qofkii weyse qaato fataraka ka tago mowdican meel meesha oo lam yusibhu lmaau biyuhu aynan gaarin. Hadda tii hore waa janaabo ka qubaysi, midaanna waa weyse qaad. Waa weysaystay, meel wuxuu arkay biyuhu aynan asiibin, muxuu sameynaa? Wabihi qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya wahuwa Tujiibiy qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin wahuwa almisriyu qaala xadaanaa Jariir bnu Xaazimi can Qataadata can Anas ana rajula nin ata nabiya sal l slam nebiguu u yimid waqad tawada'a isagoo soo weyse qaatay, wa taraka mowdica adufri isagoo ka tegay, walxaal qad taraka uu ka tegay mowdica adufri ciddi wax la eg mowdiceed, lam yusibhu lmaau meeshaas oo lam yusibhu lmaau biyuhu aynan gaarin. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic laabo, fa axsin wuduu'aka weysadaada soo hagaaji. Xadiidkan sanadkiisa Daahir ahaan waa saxiix, laakiin cilaa ku jirta oo riwaayatu Jariir bni Xaazim can Qataada waa mutakalamun fiiha. Jariir bnu Xaazim riwaayaadka uu ka wariyey Qataada waa lagu hadlay, ciladaas baa marka ku jirto. Ee matniga xadiidkana irjic fa axsin wuduu'aka maxaa sidee macnaheedu waa sidee? Ninkii nebiga wuxuu ku yidhi laabo, weysada soo hagaaji. Weysada hagaaji ma waxaa laga wadaa marka meeshii qallalnayd dhaqo bis, mase soo bilaabaa laga wadaa meeshaas? Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, waxaa laga wadaa fa axsin wuduu'aka mar haddii la yidhi soo bilaaw waayo macnaheeda, weysada hagaaji waa soo bilaaw macnaheeda. Waxayna iyagu qoladaa ay shardinayaan muwaalaadka, oo waxay leeyihiin inay isku xigaan weysada, ay xubnaha weysada marka la dhaqaayo ay isku xigaan, waqti inuu u dhexeeyo ama waqti wax kala dhex galaan sax ma aha. Muwaalaadku marka qowlka qadiimkaee Shaaficina wuxuu ahaa furuud ulwuduu uu ku jiray, qowlka jadiidka laakiin waxa uu yahay sunan ulwuduu ayuu ku jiraa muwaalaadka. Marka axaadiidtan marka baabkan waa meesha marka masalada looga hadla halkan waa. A'imadan kalena fa axsin wuduu'aka waxay leeyihiin mar haddii hagaaji la yidhi soo bilow maahanay dheheen, waxbaa kuu saxnaaye dhammaystira way macnaha, waa un la dhammaystirana, meeshii unbuu dhaqayaa bis, ha dhaqo meeshii. Shaaficiyada marka madhabta arrin kale u weheliyo ayaga, meeshii laga tegey, meeshii awal laga tegey hadday gacantan oo kale ahayd ka war, gacantan keliya miyuu dhaqanaa miska tegaa? Marka Iyaga marka waxay leeyihiin tartiibtaa rukni ah, tartiibta yani watartiibu furuudulwuduu ay ku jirtaa, weyse qaadka arkaanteeda. Marka wuxuu sameynaya halkaanu dhaqaa, markuu dhaqo madaxii iyo markaa lugihiina waa dhaqanaa, leanna tii hore madaxan iyo lugahaani dhaqidii hore ma ku kaaftoomi karti, waa iska laaqi, sababtoo ah tartiibta halaabayso. Waxay noqonaya adigoo madaxii dhaqay, lugihii dhaqay, gacantii u soo noqday ay noqonay, waana arrintaas weysada maku ansaxayso cindahum. Tartiibta lafteeda marka mas'alo mutafaq lagu yahay maaha. Madaahibta qaarkood marka iyagu tartiibta rukni uma aha, wax waajiba maaha bay leeyihiin. Shaaficiyadu tartiibta waxay rukni uga dhigeenna marka aada loo fiiriyo daliil ahaanteedu aada uma xoog badna. Alimaamu Shaafici markuu tartiibta rukni daliilka rukniga ka dhigayo markuu sheegaye aayadduu soo qabsaday, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Aayaddu laakiin uma maaha, waaw waay, waawduna waa cadaf oo mudlaquljamci ah. Marka waawdan aayadda ma laga faa'iideysanayo tartiib, ee tartiibta xaggeed ka keentay? Marka wuxuu leeyahay tartiibta waxaan ka keenay markii nebigu uu xajka joogay sala allahu calayhi wasalam ee Safay Marwo uu xaggeeda Safo uu aaday ayuu wuxuu yidhi abda-u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabayaa wixii Ilaahay ku bilaabay. Ee abda-u lafteeda waxaa la yidhi waa khabar, anu saasaan yeelaa waay, amar ma aha, amar meeshii kuma jiro. Xataa naska marka uu uga qiyaasanaayo nas amar ah ma aha. Riwaayaa soo aroortay ibda-uu bimaa bada'a allaahu bihi, waxaa ku jira riwaayadaas oo riwaayadaas iyada waxaa ka saxiixsan ka bad qabto abda-u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabaa wixii Ilaahay ku bilaabay, ku bilaaw ma aha. Ayb, marka meeshaasi aayaddiina ma tusayso tartiib, xadiidka uu keenayna waa wanaagsan, waxaa laga qaadan karaa gaayatu maa fiihi inay fiican tahay sidii Alla u kala hormariy in loo kala hormariy, laakiin amar ma yaallo meesha. Tartiibku marka iyo marka la fiiriyo muwaalaadka, waxaad is leedahay muwaalaadkaaba daliilkiisu xoogaa yar xoog badan yahay. Ayb, irjic fa axsin wuduu'aka, marka macnaha labadaa macnaa marka la iskugu khilaafo. Weliba xadiidkan Abu Daawuud marku soo saaray waa cileeyey isaga. Marka Abu Daawuud wuxuu yidhi tafarada bihi Cabdullaahi bnu Wahbin, saasoo kale uu yidhi Cabdullahi bnu Wahb baa la gooni noqday bis. Cabdullahi bnu Wahb waa imaam oo hiqa, hadde tafarudkiisa dhib male, laakiin cilada dhabtaa waxay tahay waa riwaayatu Jariir bni Xaazim can Qataada. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Xarmalatu bnu Yaxya wahuwa Tujiibiyu lmisriyu hiqat qaala xadahanaa bnu Wahbin xaa waxadahanaa bnu Xumaydin qaala xadahanaa Zayd bnu Lxubaab qaalaa, Zayd iyo Ibnu Wahb waxay dhaheen. Ayb, qaala xadahanaa bnu marka Ibnu Lahiica dabcan ikhtilaad baa ku dhacay, laakiin riwaayat alcabaadila canhu waa maqbuul. Haddana Cabdullahi ibnu Wahb waa ninka ka warinayo, Zayd ibnu Lxubaab iyo Cabdullahi ibnu Wahb baa ka warinayaan, dhib male. Marka Cabdullahi ibnu Lahiica marka ma ku dhibaayo sanadka. Can Abi Zubayr can Jaabirin can Cumara bni Alkhadaab qaala wuxuu yihi Cumar ra'aa rasuulu llahi sal l slam, nabigaa wuxuu arkay rajulan nin tawada'a weysaystay, fataraka mowdica adufri, ciddi wax la eg meel la eg buu ka tegay, calaa qadamihi gomadiisa korkeeda yuu uga tegay, ama gomadiisa korkeeda ah, meeshii la dhaqaayey, macnaha maxalu faradka ah. Fa amarahu wuxuu amray an yuciida alwuduu'a, weysadii inuu ku soo celiyo, wasalaata iyo salaadiiba. Wuxuu amray inuu weysadii ku soo celiyo iyo salaada. Midaan marka waa icaada, weysadii in lagu soo celiyo ayuu sheegay. Marka meesha ay qabsanayaan waaye marka Xanaabilada iyo ay leeyihiin muwaalaadku waa farad, waayo ninkaani maxaa weysadaadii dhan soo bilow loo yiri? Waayo hadduu meeshan ka bilaabo muwaalaadkii baa ayaa maqnaanaya. Ayb.
Qaala wuxuu yidhi farajaca, waa laabtay, waa ku laabtay. Qoladan marka hadda muasasatu risaale xadiidka kitaabka taxqiijiyey waxay yidhahdeen xadiidun saxiix wahada isnaadun qawiyun. Riwaayatu Cabdillaahi bni Wahbin can ibni Lahiica wahuwa Cabdullaahi qawiyatun liannaha qabla ikhtilaatihi bisababi ixtiraaqi kutubihi waqad tuubica ayضa. Waakhrajahu Muslimu min tariiqi Macqil bni Cubaydillahi Aljazariy can Abi Zubayr can Jaabir can Cumar. Meeshaas marka xoogaa inay caddeeyaan riwaayada Muslim oy leeyihiin Muslima xadiidkan soo saaray min ariiqi Macqil bni Cubaydillaahi ayuu ka soo saaray ay leeyihiin. Riwaayada Muslim min ariiqi Macqil can Abi Zubayr can Jaabir qaala akhbaranii Cumar bnu lkhadaab ana rajula tawada'a fataraka mowdica dufrin calaa qadamihi faabsarahu nabiyu sal l slam faqaala, nabigu wuxuu yihi: irjic faaxsin wuduu'aka. Riwaayada Muslim irjic faaxsin wuduu'aka. Marka haddii halkan akhrajahu Muslim sidaan loo yiraa min ariiqi Macqil, xoogaa waxaad moodeysaa Muslim inuu ku jiro laabashada weysadiina ku noqo, in Muslimna uu saa werinayaad moodeysaa. Ma werinayo Muslim. Muslim lafdigiisa irjic fa axsin wuduu'aka waa farqi baana udhexeeya weysada dhan soo celi iyo fa axsin wuduu'aka, farqi jawhari ah baa ku jira. Ayb, farajaca uma sallaa, waa ku laalaabtay, waa weyse, kadibna waa dukaday. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaya yani xadiidkan isaga marka midkaani hadda riwaayadan Ibnu Maaja sanad ahaanteedu Cabdullahi ibnu Lahiica waxba ma dhibaayo oo Cabdullahi ibnu Wahab baa ka warinayo. Marka xadiidkan maadaama marfuuc saxiixa uu yahay, fa amarahu an yuciida alwuduu'ana ay ku jirto, weysaqaadkii marka inuu ku celinayo kow istinaaf, yastanif, meeshii ay u joogtay ma ka bilaabayo, ama meeshii waxaan u jeedaa keliya meeshii intuu dhaqo iska soo soco maayo. Marka Xanaabilada adiladooday ka mid tahay marka muwaalaadku inuu rukni salaada yani weysada ku yahay. Waxyaabaha inaan rukninimadiisa aan rukni inuunan ahayn tilmaamayana waxaa ka mid ah Bukhaarina uu baabeeyey baabu tafriiqi alwuduu markuu yidhi, ama baabu tafriiq alacdaa'i fi lwuduu, wuxuu keenay markuu janaabada ka mayranayey uu weyse qaatay nabiga sal ll ly slam, luguhu ka tegey, markuu qubayskii dhammeeyo lugihii dhaqday. Haddii muwaalaadku waajib rukni uu yahay saas ma la yeeleen. Qoladaha kale iyagu marka sidaasay meeshaasay qabsanayan. Ibnu Cumarna inuu suuqa ku weyse qaatay lugaha uu ka tegey, mar dambu meel mar intuu soo socday markuu meel yimid buu lugihii dhaqday. Marka saxaabadii laftooda qaar baanan arkaynin muwaalaadku rukni inuu weyseqaadka uu u yahay. Calaa kullin xadiidkan laakiin fa amarahu an yuciida alwuduu'a waa daliil marka uun quwo leh. Bayhaqi isaga wuxuu yidhi Cumar bnu lkhadaab isagoo sidaan oo kale isagana mowquuf riwaayo marka mowquuf abuu keenay calaa Cumar, oo Cumar uu nin ku yidhi orodoo weysada ku laabo, saasoo kale ay ku dhacday. Markaa kadib buu wuxuu yidhi alimaamu Albayhaqi fi Sunan alkabiir: waqad ruwiya can Cumara maa dalla calaa anahu amarahu bilwuduu'i, calaa ana amrahu bilwuduu'i kaana calaa ariiqi alistixbaab. Cumar radia allaahu canhu amridda uu ninkaa amray inuu weysada ku noqdo calaa dariiqi alistixbaab, sunnanimo u amray ee waajibnimo inuunan u amrin wax tusaayaa jiro. Wa inama alwaajibu, waxa waajibkaa, gaslu tilka allumcati, meeshaas bis inuu dhaqo faqad, waajibku waa intaas. Uma rawaa bisanadihi, Bayhaqi marka sanadkiisuu ku wariyey, ilaa Cumara annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, nin ayuu arkay iyadoo marka wa bidahri qadamihi lumcatun, gomadiisa korkeedana meel dhalaalayso.
Oo qallalan, lam yusibha almaau, biyaha aynan gaarin ayuu ku arkay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi ninkii: "Abihada alwuduu'i taxduru salaata? Weysaqaadka noocaana miyaad salaada kusoo xaadiraysaa ood salaada ku imaanaysaa?" Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, albardu shadiid, qabowg waa daran yahay. Haddana haddaan ku laabto weysaqaad soo bilaabo, qabow daranaa jiro, albardu shadiid, wamaa macii maa yudfi'unii, wax aan ku wax i diiriyana ma haysto, biyo biyaha ii kululeeyo, waxaan marka dugsado oon deersado ma haysto. Faraqa lahu Cumar, waa u jilcay. Ayb, bacdamaa hama bihi, markuu inuu amar mutaxatim uga dhigo uu ku hamiyey ka gadaale ayuu haddana u jilcay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Iqsil maa tarakta, waxaad ka tagtay dhaq, min qadamika, wa acid isalaata, salaadana soo celi." Wa amara lahu bikhamiisatin, go-na waa siiyey. Marka wuxuu leeyahay aharkaas baa wuxuu tusayaa Cumar laftiisu amarka uu ninkaa amray calaa sabiili listixbaab inuu yahay, calaa sabiili liijaab inaynan ahayn. Taasuu marka alimaamu Albayhaqi u sheegay. Isku soo duub, waxaa laga qaadanaa qofka ama jahli darteed ama hilmaan ou hilmaamay darteed haddii qeyb weysaqaadkii ka mida uu ka tegey, waa hilmaamay, waa jaahil buuba ka ahaa, sidaasuu ku dukaday, dabadeed wuu ogaaday, salaaddii inuu soo celinayo, salaaddii inuu soo celinayo. Hilmaankaas wax cudurdaara, dembiga unbuu hilmaankaasi ka rafcinaa, laakiin shayga ma ka rafcinaayo, yani waayo waa amar oo maqsuudun bidaatihi ah, sidiisaa loo rabaa. Marka haddaad hilmaantay ama aad jaahil ka ahayd, markaad ogaatay waxaa lagaa rabaa inaad dib salaaddii aada u keento, waayo dahaaradu waa shardi oo min shuruudi salaa ka mida, qofka loogu cudur daari maayo. Laakiin shay manhi ah oo salaada dhexdeeda layska reebay, sida hadalka iyo wax cunidda iyo kale, hadduu qofka jahli ahaan oo ugu dhacay fi salaati, waa iska ansaxa salaadiisa, mar dambe uu iska ilaalina shayga. Laakiin waajibka ee ma'muurka ah, hilmaanka adiga aada hilmaamayso wuxuu cudurdaar kaaga noqonaa rafcu ljunaax walxaraj, dembiguu kaa rafcinaa, laakiin cibaadadii maahan inay ku ansaxday, waa inaad soo celi, waa inuu soo celinayo qofka. Taana marka xadiidkan waa laga qaadanaa. Intaa marka waxaa ku dhammaaday abwaabu tahaara. Wuxuu ka bilaabaa marka halkan abwaabu mawaaqiiti asalaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabi.